Yuusuf Xasan Cabdi oo 6dii sane ee lasoo dhaafay baarlamaanka dalka Kenya ku matalayay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale doonaya inuu u tartamo xilkaasi doorashada golayaasha dowladda ee dhici doonta sanadkan aynu ku jirno. Intii uu xilkan hayay xildhibaanku waxa uu suurtageliyey dhismaha iyo dayactirka wadooyin iyo iskuulo badan oo ku yaala xaafadda Islii, horumarinta isdhexgalka bulshada iyo ka dhex muuqashada arrimaha siyaasadda ee Soomaalida ku nool dalkan Kenya. Yuusuf ayaa isaga oo xiran shaatiga siyaasadeed ee isbahaysiga talada dalkan haya ee Jubilee waxa uu mar kale doonayaa inuu guuleysto, waxaana uu ballan qaaday inuu kordhin doono waxqabadkiisa.
Marka waxaan leeyahay, anigu xildhibaan baan u taaganahay doorashada soo socota bisha August dhici doonta. Codkiinaan u baahanahay. Haddii aad u bogteen hawsha aan soo qabtay, xildhibaan Soomaaliyeedna aad u baahan tihiin, waanad ogtihiin meeshan inay tahay hoyigeenni, hantideenni baa taalla, xaasaskeenni iyo carruurteenni baa taalla jooga, ukunteenni baa taalla. Marka waxaan idinka codsanayaa kuwa isa soo qoray doorashadan inay soo baxaan oo ay muuqdaan maalinta doorashada, kuwa aan isqorinna ay soo dedejiyaan arrintaasi. Waxaan idiin sheegayaa in ID-ga halkan laga qaato Kamukunji waa markii ugu horreysay. Anigu markaan xildhibaanka noqday, ID-ga meel Nyayo House la oran jiray baa laga qaadan jiray, aad baa dadka loogu dhibi jiray. Waan soo dhoweynay, iminka xafiiskayga agtiisa laga soo saaraa. 2800 oo Soomaali baa qaadatay ID-ga 4tii sana ina dhaafay. Waxaa kaleetoo yaalla 5000 oo ID meeshan Huduma Centerka Islii oo kala baroo baray Soomaali tahay oon la qaadan. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaalida ID-ga sugaysa inay tagaan ay soo qaataan. ID-gooda halkaasuu ku gogo'san yahay, ha soo qaateen, codkoodana ha soo qaateen, markaasay awood yeelan karaan.
Hadalkan ayuu xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ka jeediyey xaflad lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray Muqdishadii Yareed, kaasi oo Dr. Neil Karia uu bara ka ah jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska uu ka qoray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana si faahfaahsan oo uga hadlay sida dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku badan ee horumar uga sameeyeen dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, nolosha iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana sidoo kale xafladdaasi ka qayb galay siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.